Maanta taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaan annagoo guddi wasiirro iyo xildhibaano isugu jira halkan kusoo dhoweyneynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo u yimid shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood oo soo socota, 11-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa isagaa usoo horreeyey wufuuddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhoweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya berri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado. Madaxweyne, soo dhowow.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo muqaabalada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afarna ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan, in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadka is abaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeedadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana, waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walboo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal maantana, waa daalaysaane, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiino dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.